Weeye baan anagu ka hadli karnaa sida loo soo gudbiyey oo macnaha professorku u soo gudbiyey ama wiilka journalistiga ah uu uga hadlay beenu ka tixi raacaynaa. Inagu waxaynaan ogeyn ma kama hadli karno, laakiin sida loo soo gudbiyey haddaan infalanqayno beenu ka hadlaynaa, falanqayn wixii aynu aragnaya haddii la yidhaahdo.
Waa falanqadaas.
In yaraan kaa dhexgale arrinta lagu leeyahay Somali State ama dhulkan maanta Ogaadeen baa Soomaaliya ku biiraya. Arrintaa madaxweyne u ololeeyaana ma jiro. Si cad baana kugu caddayn karaa waxa Ninkaas aan qodobka kugu daro Aan qodobka kugu daro.
May suga, maya walaa, laakiin scenario ahaan baan macnaha case.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dalkaani. Isaga iska daa ilmihiisu inuu madaxweyne dambe Soomaaliya ka noqdo ma suurtagelinayso, sababta oo ah 18-kii gobole hore ee deganay Daarood inta ku lahaa waa taqaanaa. Sideed sagaal waxaad ku dartaa 18-kii gobol dhul eeg baa kusoo biiraayo.
Kaba saddex boqol 300,000 oo waxaa kusoo beerayso magaciisa, laakiin taas waan ku ognahay.
Hawiyana dhulma soo biiraayo. Dhulkii dhul eeg baa ku biiraya. Marka arrinta Xasan ma ololaynayo.
Hadde suga, hadde macnaha inagu
Fadhi ku dirow.
Ilaahay horta walaalayaal suga, de anaa hadda hadlayay, aan dhammaystire, wax yar baa iiga haraya. Maya, because wax walba taa waxay ku fiican yihiin wuxuu sida ay yihiin oo macnaha u dhigan yihiin si aan ahayn inaan loo dhig. Inagu sida macnaha waxaad adinku ka hadlaysaan markii wixii dhammaadaan. Hadda waxaa la jooga waxaan laba bilaabin, laakiin case ah oo meesha yaalla oo lasoo abaabulay ama anigu saan 90% waxaan hubaa hadday wax jiraba tahay oo ay dhici karto inay ka imaatay ninka la yidhaahdo Aabi Axmed, inay ka timid oo dhinaca Etoobiya ay ka timid. Taas baan cidday u roon tahay iyo cidday u socoto na waa taasna waa ku falanqayn karaa. Laakiin waxaa ka go'an ninka la yidhaahdo Aabi Axmed, ama Oramaha ha u rabo ama ha u raba Etoobiya oo dhan oo isku jirto oo Soomaaliya dowlad deegaanku ku jira ha u rabe, inuu helato meel bad ah. Horta sidiisa asaga waxa weeye taasay kaga dhegan tahay. Mingis baa ku soo degay la yidhaahda bad, kaasaa ku soo degay. Marka scenario-ga haddii la eego asaga ruuxiisa, qoladeebaa dan ugu jirtaa? Anigu waxaan iri fiiri, horna falanqadan waxbaan uga galay. Soomaali ha dhowta hadday doonto Soomaaliga DDS goostay doonto ha u baxda, laakiin in Soomaali dhinac isu raacdo oo Soomaali wixii la oran jiray iyadu dhinac isu raacdeeto, waxaan u malaynayaa wax Soomaali weligeed iyo allaheedba ka fakri jirtay, waana wax wanaagsan. Kolle anigu taa waa soo dhaweynaya. Ha dhowta ayagoo ama ha kala hadheen oo dowlado gaara ha kala noqdeen ama iska day. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa haddii la yidhaahdo to sidaas ay dhici lahayd, dowlad degaankuna dowlad gaara ha noqda, markaa kabacdi bahalka la yidhaahdo Somaliland wadankeeda waxaa laga sii ha noqota gaar baan dhihi lahaa. Laakiin sida tan ay tahay yay ugu badinaysaa? Etoobiya waxay helaysaa inta dhulka Canfarta ah oo dhulka oo meesha la yidhahdo Jabuuti 80% waxaa iskale dhulka Canfarta sida la leeyahay, laakiin markay noqoto dadka 65% waa Soomaali. So basically dhul bay qolana leedahay, qolana dad bay haysataa. Marka yay ugu badinaysaa? Taas weeye waxa ay tahay inaan ka madalo, laakiin
Igu xiji, igu xiji, maanta dhan baa fadhiyey.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sug walaal, anaa ku xigi. Sug.
Dee walaal, anaaba ka hore hadda soo gashabee.
Gabadha iska hormariya.
Ay sita. Sita.
Ilaa iyo xalay waxaan maqlayaa Cafartu 80% Jabuuti iyadaa leh. Eeg,
Anuu halkaas baan garan waayay goorta la geeyey tirada.
Beenta kolka lagu celceliyo waa dad iyagu dhulkoodii dad iminka dhagaha ugu shubaya. Dad bay dhagaha ugu hadda dadkan Soomaalidu waa dad madhan. Meel waliba waxaan ka maqlayaa Jabuuti 80% waxaa iskale Canfar. Waryaadha, war caqligu xagguu idinka aaday? Maanta Cafartu af Soomaaliga way ku hadashaa, dhagahaad ugu shubaysaan. Waxaa la yidhi waxa lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe way rumoobaan. Waar niman isa soo qaawiyey oo isqaawiyey oo waxaad tihiin wax allaale iyo meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn. Waddankaagii Jabuuti ahaayood adigu lahayd, eed adigu majority-ga dhul iyo deegaanba aad ka ahayd, ayaad habeen walba waxaad halkan la fadhidaa 80% iyagaa iskale, Canfar baa iskale. Maxaa tahay adigu? Dadnimada Alla idinka qaadiye, maxaa tihiin Soomaaliya? Yaa waa dhagahaad ugu ridaysaan. Waa nimanka laga dhaadhiciyey iyaga oo majority ka ah Geeska Afrika ee Soomaalidu waa minority, waa waxa weeyaan waa dadka ugu yar. Waryaadha, ilaa iyo Laamo, ilaa iyo Addis Ababa salkeedaa degtaa. Maxay tahay waxa nimankii nin Soomaalida idinku dhacay? Habeen walba 80% Canfar baa iskale bay leeyihiin. Waa dhulkoodiibay iyagu u saxiixayaan oy afkooda ay ugu ridayaan.
War xoolaad tihiina, idaacadaha ka fadhiista oo iska aamusa. Nin Soomaaliya haddaad tahay, inaad hadashaba kuuma bannaana, wax kuu bannaani ma jirto. Ta kale, brobagandada iyo ajeendada iyo waa la yirida iyo huuhaada, war international baanu joognaa. Dunida wax allaale iyo wixii maanta AI iyo waxaa la kala saxayaa wixii maxay ahayd fact ah. Waar maxagaad ummad waxaad tihiin wada fadhi ku dirira oo wada ooratoora ah. Xaggeebaad ka keenteen informationkan? Midda kale, waryaa, diintu miyaanay noo sheegin nin madow oo Geeska Afrika ka yimid baa weerari doona, maxay ahayd, Kabcada? Adigii baa maanta waxaad leedahay dhulka ugu qaalisan maanta, ama bad hadday noqoto ama berri hadday noqoto, badda hadday noqoto, ee aad adigu ka soo gashaaba meelaha la isku dirirayo, Jabuuti biyaheeda weeyaan. Ta Somalilandna ma aha, ta Soomaaliyana ma aha, ama Soomaaliyaba qaaradda sevenka waaba Soomaaliya ee dhammaanteed ma aha, waa Jabuuti. Tii marka qaaliga ahayd ee la isku laynayey ee la isku baabi'inayey baad waxaad leedahay ha qaadata Etoobiya, dhul baanu isku raacaynaa oo dhul badan baa inooga soo baxaya. Yaa dhul wax ku falaya? Mase Etoobiya taariikhiyan iyo waxaan ku idhi hadday noqoto taariikh dhul celisa inay qaado mooyaane. War waxaan rabishkaayad isugu sheekaynaysaan ee aad dadka ajaanibkaa dhagaha ugu shubaysaan oo reedi Jabuuti aad dhaxal wareejiseen oo aad leedihiin 80% iyadaa iska leh. War waxba garan maysaane, iska aamusa. Reer hebel iyo reer hebesha taasaad garanaysaane, iyo geel la kala dhaca iyo nin la dila iyo imisaa reer hebel laga dilay, iska aamusa. Dunidii baa idinla yaabtay. Luuqadiinaa lagu hadlaa, Oroma idin afkiina ku hadasha, Cafar baa afkiina ku hadasha. Wax allaale iyo waxaad habeen walba reer reer hebelka iyo waxaad u fadhidaan iyo dagaalka aad ku jirtaan, internationalku communitygu caadi bay u dhegaysanaysaa. Dad israba inaydnaan ahayn, dad isneceb inaad tihiin, dad isbaabi'iyey inaad tihiin, dad aan dowladnimoba loogu talagelin inaad tihiin. Dunidu way idinla socotaa habeen iyo maalin dharararara. Af Soomaaligu ma waxaad moodda kii aad keligaa lahaan jirtay, keligaa ku hadli jirtay? Waa fact, waa lagu record garaynayaa, archiveskay gelaysaa inaad adigoo Soomaaliya caddaynaysid Jabuuti maxay haydaytay 80% inay leedahay Canfari. Haye, iskama warqabtaan waxaad ku hadlaysaan habeen walba reer hebel, reer hebel, taa reer hebelkaa iyo xabaddaa aad isla dhacaysaan. Aqoontiinnu waa taaye, taa ku jooga. Laakiin dhulka Soomaaliyeed afkiinna iminka ha ugu shubina dhagaha dadkii Canfarta. Iminkay la soo geli doonaan qolalka Canfartii oo ay afkooda ku wada hadlayaan oy leeyihiin 80% annagaa leh, ay dunidana ka saxiixanayaan oy ku caddaynayaan inay leeyihiin ood idinkii u sheegaysaan. War dad dhintay baa tihiin oo qalbadda ka dhintay oo maskaxda ka dhintay oo brobaganda iyo been iyagu dhulkoodii in la qaato iyagu ku hadaaqaya. Anigu reer hebel baan ahayo, dhul baa ii soo go'aya, reer hebel dhulkaa ku yaraanaya, reer hebel dhexdaa la gelinaya, kuwaa waa la waxaynayaa. Maxaa tihiin? You are nobody. Soomaaligii Soomaaliga ahaa ee ninka ahaa wuu geeriyooday, beri horuu geeriyooday. Dad uskaga oo waxaan ku idhi meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan 24/7 noqorya isu haysta oo iyagu isnacay oo isu soo uray oo laga yaqiiqsado ayaa idinka soo haray. Waad dhammaateen, maskaxdaad ka dilanteen, jinsiyaddaad ka dhimateen, qalbigaad ka dhimateen, waad maarowdeen. Maad fahantay? Marka iska aamusa. Hadda brobagando ee dhul baa Etoobiya bixinaysaayo, reer hebel haddaan nahay annagoo laandheeraa noqonaynaayo, kuwaa reer hebelkii nabcaabaa la raacinayaayo, kuwaan kale ku dhammaantiin you are rubbish, garbage baa tihiin. Soomaali wax jiraba dunida dad baa laga hadlaa. You nobody, waxaad tihiin ma laha. Brobagandaad la soo ordaysaan. Nin journalista ah, freelancera ayaa kelmad yiri. Waryaa, Google iyo maxay daytay hadday noqoto, maxay daytay, maxaa lagu soo qoraa joornaalada? Nin waliba opinion baa la soo qoraa. This is opinion, not a fact. Ma taqaanaa joornaaladu inay u kala baxaan opinion iyo fact? Opinion aniga iska soo qoraya toolmoona ayaa odhanaya waxay ila tahay Maraykanka in laba jabaan u kala qaybiyo aakhirka sidaa iyo sidaa. Waa opinion. Opinion baad waktigii iyo timekii aad maxayda isaga dhammayseen ood bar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 a habeen iyo maalin la haysaan. Iminka dhulkiinii idinku ugu shubaysaan dhegah.
Meelkaagii Etoobiya, ninka oramka ay maanta qaaradaadii sabankuu kugu haystaa, wuu ka soo dhaqaaqay kilin iyo waxaad sheegayso. Maanta Jabuuti gacan bay ku jirtaa iyaduna, waayo waa lagu dhegaystaa. Sidanaad qolalka u wada fadhidaan, sirdoonnada dowladaha ay kula jaarkaayoo dhan baa waa ku fahmeen, waa lagu dhegaystay, waa lagu odorosay. Waxba ma tihid. Labada meelood oo xaafadaha yaryar ee iminka qaaradda sabanka isugu soo harayna Oramadaa kaaga badan. Waxba kama tihid. You are nobody. Adiga isciirsanaya. Kani magaalo hebel buu ka yimid, ha la xidho, ha la qabto, waa magaaladee, ma soo geli karo, ha lagu dilo. Dad juhala ah oo maskaxda iyo maanka iyo qalbaduba jabtay oo dhintay weeyaan Soomaaliya. Iska aamusa, iska aamusa. Allihiin hadduu alle yahay, iska aamusa, iska aamusa. Oo Canfartii qolalkoodii bay furatay. 80 annagaa le. Maad maqlaysaa Soomaalida? Jabuuti annaga iska leh. Haye, haye, ha maxay dahay badda dhulka aad sheegaysa iyo Etoobiya oo dhan, Jabuuti badaheedaa ka qiimo badan. Dilaacaa yar ee ay fadhido yaa ayaa ka qiimo badan dhulka macalqaaradda sabanka iyo kilinka oo dhan haddii lagu siiyo. Jeexaa yaroo aad diibtay baa ka qiimo badan ee biyaha ah ee ay markay Etoobiya gasho oo ay fadhiisato, badahaagana aadan waxba ku dheefayn. Dekadaha xuneed iminka qarqarmuuneed isku ereryanaysana waxba kuma dheefi doontid. Adaa isu soo uraya, adaana birta iska aslaya. Berrigana waa lagugu kala baxaya. Markaad isku dhammayso, kuwii kula joogayna way ku qabsan, adiguna waad isku dhammayn. Value iyo maxay dayta maritime iyo dhul iyo qaymana waxba ka garan maysaan. Idinla sahlana baddu. Waryaa, Etoobiya waxaan oo dhan baddaa kala qaalisan. Jeexa yar ee Jabuuti, Jabuuti iyo Eritrea iyo Yemen waa saddexda ugu qaalisan badaha Africa iyo Middle Eastiba, markii laga soo tago meesha ay Iiraan leedahay, Bershiyanka. Markii Golfka laga soo tago, meelaha ugu muhiimsan Jabuuti baa fadhida. Soomaali haddaanu nahay, walaa Berberaan waxba sheegayn, walaa tan Muqdishoaan waxba sheegayn, walaa tan maxayday tahay meelaha kale ku taalee ayaan waxba sheegayn. Taasa ugu qiimo badan, waana taatan la rabaa, waa marinkaa marinka la doonayaa. Markaad adigu marka tidhaahdo, haa, Canfar baa 80% iskale, biyahana waa la siinayaa, ee dhulkan kilinkana anugu ii soo baxayaayo, reer hebel haddaanahay anaa maxayday tahay dhulka badan qaadanaya, kuwan kalena dhulkaa ku yaraanayo, reer hebelna kuway nabcaayeen oo kaleeto ayaa lagu darayaa. Caqligaasaad isla hor fadhidaan. Ragna wiil yar oo aad aragtay oo Abiy Axmed iyo nin xunoo Jawhar Maxamed la yidhaahdo yaa ayaa sidaad aragteen idinkugu jeesjeesaya. Walaa taariikh baadan lahayn. Niman Oromo ah ayaa maanta midna wuxuu leeyahay Baydhabo inay gacantayda ka baxda may ahayn, kan kalena wuxuu leeyahay xoog iyo xeeladba bad waa inaan ku helaa. Haye, adiguna maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Halkanaad reer hebel baa reer hebel, reer hebel kalaa lagu darayaayo, ayaguna waa maxayday xaggay raacayaan, laakiin ninka dhulka weyn uu soo baxayaa waa anigoo waa reer hebel. May, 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 kaasaa may, may. Jabuuti 80% niman baa leh. War isla yaaba, isla yaaba, iska aamusa. Waxa aad wadwadaan ee aad meelaha ka wadwadaanna waa opinion. Nin adiga kula mida ayaa qoray, nin adiga kula mida ayaa duubay. Is not a fact, wax jira maaha. Waana idiin soo dhigay hadalka ee wixiina iskaga walwalaaqda dalac bilaashka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Topigaagi mid wadaniyad kora ah iyo arrimaha faararka ka leexda, arrimahaas buu ahaa. Waxaan ku laabanaynaa marka arrintan baan ku laabanaynaa. Hal qodob waa inaa fahantaan: Soomaali iyo bad iyo dhul, ama Jabuuti ha noqoto ama qaaradda sebanka ha noqoto, iyo Abiy Axmed waxay kala mudanayaan iyo annaga oo waxa weeye reer Somali State ah waa different. Annaga Abiy Axmed waxbaa meel noo yaallo, waa ina caddahay. Statekeyna bannaanka inuu ahaado.
Arrimaheennana aan iska riixano, wixii fusta aan heli karno, wixii uun markaasi lagu noolaan karo, wixii uun markaa wax noo soo kordhinaya. Aboo khooti injiru isna uu halkaada ka hayo, oo macnuhu yahay bureeda inuu iska dhiciyo, Tigreega inuu meel saaro. Tigreega maanta waa arkaysin xamaad ka baxay iyo inay maarata dowladnimadii baan soo ceshanaynaa iyo statekii baan soo ceshanaynaa waxaas. Waaya, qodobka meeshan yaalla waa qodobkii Tigraygu uu hadda ka hor uu isku canaantay. Tigraygu waxaa la ogyahay waxay ku midaysnaayeen inay dalkooda kala go'aan Etoobiya, laakiin dadku wax ka hunguri weyn, maxaa yeelay iyaga baa madaxa laga garaaci jiray. Haddana markii guushii ay heleen, Afwarqi iyo Meles Zenawi baa isqabtay. War dhulkeenna aan la gonon, Maqala iyo isku darsanno iyo meeshii Asmara bay ahayd caasimadooda, aan isku darsanno oon hal dalo inagu filan, isku filan aan noqono, baddana aan goosanno, iyo maya Etoobiya oo dhan aan wada qabsanno. Haddii aan saad sheegaysa samayno, waana lagu soo rogaal celin, waana laga adkaan karaa. Etoobiya aan gacanta ku dhigno, aan dadka Etoobiya joogna baabi'ino dhaqaale ahaan dhan walba, xisbigeenna TPLF ha weynaado, kadibna aan dastuurka wax ka bedelno, qodob ku darna lagu kala go'ayo. Markaynu meeshii loogu talagalay gaadhno, aynu waxaa weyn Etoobiya kala dirno. Oo qofku markuu doonayo inuu Etoobiya dowlad ka soo dhex baxo, uma goynayso waxba inuu dhaho keligii anaa go'ayo. Waa inuu dhaho qodobkani wuxuu sheegayaa qoomiyad walba oo isku filan ina ay madax banaani ay gaari karto, jamhuuriyadda camal oo juqraafi dhuleed leh. Qodobkaas markii hadda la burburiyey, waxay dhaheen kow qorta arrintii noocaa ahayd Afwarqi baa ka hor imaaday, Eritreyay noqdeen. Intii kale waxay balanbalaan balanbalaan dadkii ay balanbalsiiyaanba. Waxaa la yidhi Meles Zenawi xilliyadii uu dhintay bay ahayd bay dheheen markii hadda la baabi'iyey in hawshii la fuliye laisku ogaa, laakiin rag baa xilka macaansaday oo u arkay maadaama xabashiduba kumaamkum sano Etoobiya haysatay in meesha la haysan karo. Oromo marka intiibay maanta fahansan tahay. Welibana Oromo sidii Tigray ma macaansanaysee, caasimadda Finfinni inay soo ceshadaan, xabashida iyo wasakhdii lagu abuurayna ay ka kilingareeyaan, meel walba ay gabadh Oromo a fadhiisiyaan iyo wiil Oromo oo caban kuuskuusan. Dee Ilaahay baana dilaya, badna waa lagama maarmaan. Exit yar oo badeedna ay meelahaas burida la galaan. Haddaba intaasi intay u qabsoomayso, annaga maxaan isku ognahay? Idinku kuwa naga waalan baaba tiini, intaasoo sanabaa u oleysanayseeni, baag ab noo ahaada. Haddaydan waxba tarayn, waxba xitaa hana yeelina. Arrimahaas ma la caddayn karaa? Haa, waxaa caddaynaya dagaalkaa maanta ay ku jiraan annaga kuma jirno. Haddii Etoobiya inan Etoobiya ay kala tagtay, tusaale hadda annaga waxaan isticmaalnaa taarikada gaadiidkeenna iyo waxa oo dhan iyo magaceenna iyo shaabadaheenna waa DDS, dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii baa taagan oo yidhi waxaan iska jarnay ID baan iska jarnay, macnaheedu Etoobiyaan ka goonay wey. Etoobiya waa
Maduusha meel cidlaa ka cabsanaysa ma lagu dhigi karaa Etoobiya oo kala gogo'day yaa ilaa hadda busti uwanta?
Etoobiya ma kala googoyn.
Maxaad u cabsanaysaa adugu? Dee dadka qof kasta hadduu han leeyahay han maa yeelad.
Inaadeer hanle ma jirto, cid hanle Etoobiya.
ama aad Maxaa adigu ku hortaagan?
Dhegaysaniyo, cid hanle meeshaan ma jirtaan ku dhahay. Aniga wixii istilaya waxba igama gelin. Waxaadan fahansanayn aniga hadda yaan la dagaalaa ii kaadi.
Adiga
aniga Tigre bal horta ii kaadi.
In lagu haysta ku qanacsan maya?
Wareedhe, haysasha wax la dhahaa ma jirtaan ku yidhi. Oromiya aniga isku jagtar baan Etoobiya weligan kaga jiray. Xaggee hadalkan idinka maraya? Annagiyo Oromo waa tashanay. Oromo iyadaa ku filan baabi'inta Etoobiya. Anigana muhiimiyaddu waa inaan Oromo weerarin. Nima waxay isku ogtihiin oo dhaqaalihii waddankana sheer rumkii qaybsanaysaan, intii kalena la gubayo, ciidan aan kaaga baahnayn. Aniga waiting baan ku jiraa bes, waiting, istiyaari.
See marka fiiri, nin xoog leh oo Itoobiyada weyne soo burburiyey, see adigu kusii daynaya?
Adeer, waxaadan Anaa ku fahansiinaya.
Aqli xumida.
Aniga ninkan hadduu damac igaga jiro ciidan dhisay ma odhanayo mafataatiir baa ciidankan milyaniskan maalin walba tababaraya. Ninkaani iskuma filna. Eeg, masasku mas la egun bay liqi karaan. Oromoon anigu dhabarka ka fadhiyo, haddaan aniga buuraleedu isugu tagno, wuu ogyahay dowladnimadiisu ma dhaqaaqayso. Reference isaga anaaba u ah. Haddaan meesha dowlado kale ayna soo baxaynin, Oromo dowladnimadu way ku adkaanaysaa. Laakiin marka qodobka 39aad la tuuro, aniga niyaddu bay ku dhisanayaaba inaan dal kale anigu noqonayo.
Waaba referensiga keliya kaarka aqoonsiga u haystaa waaba aniga. Waddankan waa Oromiya, kana waa Ogaadeeniya. Weligood iyo alloodba dood bay ka qabeen Etoobiya, labadiina waa go'een. Itoobiyadii kale waa taas, meeshay aadayaan aadaan, taased. Marka wixii adi inaad dagaal iska aadid ama dagaal, war dagaalkan qalin baa lagu dagaalamaa adduunkan. Waxaa lagu dagaalamayaa maanta resourcekii Etoobiya in laba qoomiyadood bes ay qaataan, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada, labadaa bes. Eeg, Mustafa loo soo dhibay hadal, ciidanka Liyu Booliska ay wada dhisanayaan buu yidhi. Ciidanka New Booliska khatar bay Etoobiya ku yihiin. Etoobiya ma waxa laga hadlaya Soomaali iyo Oromay khatar ku yihiin weeye. Oromo iyo Soomaali ilaa maanta ciidankii way dhisayaan. Middaa beddelkeeda waxaa loo dilaya Xabashi. Caawa ciidan New Bolis ma samaysan kartid. Haddad intaa qofka aan fahmayn, dee maskaxdaa la xaamadan inaad ir intaa qofka aan fahmaynin. War DDS maxaa loogu ogolaaday calankoodii? Maxaa loogu ogolaaday inay ismaamulaan?